Howlgalkan guud ee magaalada Boorama ka wadnaa waa kii aan maalintan xilka la wareegay aan ku ballan qaadnay, golaha deegaankuna uu ballan qaaday. Bilicduna maaha mid cid lagu dhibaataynaya, waa mid guud ahaan magaalada u dana, waa mid aan ugu talagalnay waddadii hore ee Boorama lahayd. Kol haddii magaaladii ay yaraatay oo waddooyinkii yaraadeen, populationkiina kordhayo, in guryaha nidaamino oo bal at least inta la hayo la badbaadiyo. Waxaan ugu talagalnay laamiyada in la banneeyo, inta dadku leeyihiin iyo inta gaadiidku leeyihiin la kala saaro. Halkay dadku mari lahaayeen waxaa laga dhisay sandaqad iyo kaariyoona yaalla. Inaan bannayno guri kastana waxaan ugu talagalnay sandaqadda ka hor taalla in la dumiyo, kadibna 2 mitir oo marmara qofka guriga li markuu soo dhigo, inta kale annagu aanu dhammaystirno. Cidda dhigi weydana iminka waa dumin, nadiifin baa ku xigta. Qofka lagu horarka gurigiisa qashinkii laga dumiyey meeshuu yaalla ama isagoo si khaldan u isticmaalay waa ganaax. Howlgalkaa waxaa noogu xiga laamiyada markaan bannayno waddooyinkii au marayey demdemisku oo xagga bacadlaha. Waxaa kaloo noogu xiga dariiqyada waaweyn ee waddooyinka xaafadaha dhexdooda dhagxaanta taalla inaan gurno oo aan jebino, cobblestone ka samayno dhagxiis gelgelayey, oo aan ku tijaabino waddada imika halkaa ka dhadhacaysa guriga madaxweyne ku-xigeenka agtiisa hadduu leydhaa, si ay dadkuna ugu arkaan sample, insha Allah. Dadka waddadaa hoosta degan sariimadda waa dad, waa dumar kaariyoonayaal iyo waxba wataana, sandaqado kamay dhisan runtii. Iyagana fariin baan u dirnay, message oo u marnay miidiyaha, iminkana waan u marinaynaa oon ugu celinayaa. Gaadhigan microphone baanu saarnay. Waxaan ugu talagalnay ilaa inta loo qorshaynayo meel la dejiyo inay waddada banneeyaan oo iyagu isfarsameeyaan oo ay guddi samaystaan, si bajaajto aan u samayna in iyo out oo waddadu ayna u xidhmin. Waayo aan uma doona waa hooyooyinka iyo waa dadkii cashuurta naga soo gelaysay. Waxaan doonaynaa inaan iyagana wax u nidaamino. Ciddaan u shaqaynaa waa iyaga. Marka inay shaqaale dowladda hoose gacan siiyaan oy waddada banneeyaan si ay bajaajta u marto. Waa intaanaan iman malaha. Anu waxaan is leeyahay intaanaan iman baa wax laga qaaday. Ragga tiifiyada ka hadlayey maalin hore kurkuriga cabanaysayna wuu hadlayey. Markaa waxay u ekaayeen wejiyadu dadka lasoo kiraysto. Meelaan isku aragnay ma jirto, waarankoodana waan soo jarnay. Ha caddeeyaan annagu halkaan isku aragnay. Waxay yidhahan waan is aragnoo lacagaa lanaga qaaday. Cidda ka qaadayo bal goortaan is aragnay ha ayna ha caddeeyaan. Sharcigana waa la waafajinaya hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan kaga dareecinayna dee madaxweynuhu dalka isagaa u sarreeya, golayaasha deegaankana dee intii aan soo arkayna golaha goluun baa bedela. Dee horta sharciga wax ka weyne ma jiro. Sharciga dee kolley anugu meel degmooyin oo dhan lagu kala diro, dee kolley qorshaheegaasi meel ay uga muuqdaa ma jiro. Hadduuse laakiin madaxweynuhu dhaliilo degmo, dee go'aan buu leeyahay inuu xaqna wuu leeyahay inuu kala diro degmada dhaliilo waxqabadkeeda. Taasi lama odhan karo waa mid sharciyadda baalmarsan. Degmada uu dhaliilo uu kala diri kara.